Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada shabakada sologroups.com ee laga barto cilmiga ICT iyo English oo ku baxa luqadda afka Soomaaliga. Magacaygu Cabdinaan Ismaaciil. Mar walba waxaad nagala soo xiriiri kartaan info@sologroups.com. Waa request lesson oo runtii aan dhihi karo waa special ama qaas ah. Waxaa soo weydiiyey macalin islamarkaana arday ka ah shabakada sologroups.com. Wuxuu dugsiyada hoose mid ka mid ah ee ku yaala caasimada waddanka Soomaaliya, magaalada Muqdisho, uu ku baraa ardayda. Waa macalin dhanka xisaabaadka ah. Marka ardayda adooda udhexayso 4 ilaa iyo 12 ayuu xisaabaadka baraa. Marka computer ayaa loo keenay, kadibna wuxuu doonayaa qaab application oo desktop application ah oo lagu bari karo basic maths quiz for elementary school, mid aada u fudud oo xisaabaadka ah, inta bog lagu qori lahaa ardayda la baro sida ugu fudud lagu baro iyadoo la isticmaalayo desktop application. Marka waxaan ugu talagalnaa cashirkan inaan diyaarino, islamarkaana aan u dirno macalinka si uu ardayda isagana ugu sii gudbiyo. Marka waa basic maths quiz for elementary school, waa mid aada u fudud. Basic waa wax aada u fudud. Kan waa xisaab, kana waa su-aalaha ama imtixaanka wuxuu ahaadaba ardayda la weydiin karo. Dugsiga hoosena waa elementary school. Waxaan isticmaalinaa tabcan .NET desktop application, C# oo ah programming language iyo Visual Studio 2015 keliyaan u baahanahay. Waa dynamic waana simple math calculation application u noqonaya. Marka uma baahna database, uma baahna, sababtoo ah looma baahna meel lagu keydiyo ama store data uma baahna. Marka wuxuu isticmaalayaa keliya applicationkan random number function. Wuxuu isticmaalayaa nambaro oo random isku dhex qasan ayuu soo qabanayaa, laga jaray, lagu daray, loo qeybiyey, saas oo kale. Marka waana dynamic. Ugu horeyn waxaa desktopka noo yaala Visual Studio 2015 oo kan ugu dambeeya isagoo full versiona. Tabcan waxaad ka download garayn kartaan shabakada sologroups.com. Waxaan leeyahay ugu horeyn file ayaan leeyahay, new ayaan leeyahay, project. Kadibna waxaa soo baxaya projectigii aan dhisi lahayn ayaa soo baxaya. Waxaan isticmaalaynaa window, halkan ayaan isticmaalaynaa. Wuxuu noqonayaa Windows application form ayuu noqonayaa. Kadibna waxaan ugu yeeraynaa magaca tabcan math oo xisaabta ah. Kadibna waxaan leenahay quiz oo sidan ah u qoran. Marka waxaa muhiim ah in haddii aad tahay programmer noocu ahaadaba aadan ku keydin locationka ama meesha lagu keydiyo. Mar walba waxaa lagu keydiyaa driver ka duwan C-ga, sababtoo ah waxaa laga yaabaa virus inuu soo galo, computer crash uu noqdo. Saa awgeeda dhib aada weyn ayuu keenaya. Marka applicationkii sidan ayaan ku bilaabaynaa. Project wuxuu leeyahay creating project. Wuxuu noo sameynayaa project ayuu noo sameynayaa. Kadibna hore ayaanu ka isticmaalaynaa. Waa noo soo baxay. Ugu horeyn waxaanu doonaynaa in halkan magaca dusha ah highlight ayaad leedahay. Kadibna waxaanu ku bedelaynaa, halkan ayaan ka bedelaynaa formka magaciisa. Waxaan ugu yeeraynaa isla magacii math quiz oo sidan ah. Kadibna waxaa ku yaala saa ku aragtaan logo iyadoo icon ah loo bedelayo. Halkan ayaan ka bedelaynaa. Saa ku aragtaan waa kan. Waxaan leeyahay desktopka ayuu yaalaa isagoo icon ah, waan ka bedelayaa. Waad ujeedaa, sidan ayuu kusoo baxay. Marka logo saan u bedelno, waxaanu doonaynaa in aan bedelno cabirka ama sizeka aan bedelno ayaanu doonaynaa. Highlight dushiisa ayaad riixaysaa kan. Waxaanu raadinaynaa meesha sizeka laga bedelo. Marka sizeka saa ku aragtaan wuxuu ku fadhiya 300 300 ayuu ku fadhiyaa. Waxaanu ku bedelaynaa sizekan si aan u weyneyno, 500 ayaan ka dhigaynaa kan dusha ah. Kan kalena waxaanu ka dhigaynaa widthka iyo heightka ayuu kala yahay. Kan waxaanu ka dhigaynaa 400. Waa ujeedaa, marka spaceka iyo sizeka wuu sii weynaaday. Kadibna waxaanu doonaynaa in aan waxyaabo yaryar aan ka bedelno, sida formka uu kusoo baxayo kale iyo waxyaalahaas ayaa halkan yaala. Waxaa la doonayaa in laga bedelo si uu usoo baxo, si professional usoo baxo, macalinkan uu hore ka isticmaalo. Marka tusaale ahaan form border style halkana haddii dropdown aan ka dhiga, waxaan ku bedelayaa 3D text ayaan ku bedelaya oo fix ah. Markaan soo sameey kadib waxaan sameynayaa dhankan ayaan aadayaa toolka. Waxyaaba badan ayaa ku jiraan. Waxaan ku qorayaa halkan label ayaan ku qorayaa si aan usoo jiido. Hal label ayaan halkan keenayaa. Markii aan kana marka casharka intiisa badan inta hore ayaanu sameynaa, inta dambe tabcan looma baahna in 2 saacadood aan ku sameyno. Waan u daminaynaa kaamarada, waxyaabihii loo baahna ayaan kusoo daraynaa. Marka iminka markaasaa soo jeedid, waxaan doonaynaa in highlight aad tidhaahdid. Kadibna waxaanu doonaynaa ugu horeyn in aanu raadino auto sizeka. Auto sizeka waa in laga dhigaa false laga dhigaa, sababtoo ah haddii aan false laga dhigin waxaa dhacaya in aadan waxba ka bedeli karin. Kan waxaan doonaynaa inaan sii weynino Oo aan wax ka bedelno. Marka dhanka iyo waxaanu eegaynaa layout, wuxuu fadhiyaa alphabetical order ayuu saan ugu fadhiyaa. Kan waxaad eegaysaa dhanka aad ka helaysid layout ilaa meesha ugu dambeysa layoutka iyo hoos yaallaa. Marka wax walbana dhankan ayay yaalaan. Marka layoutka markuu sidan yahay oo sidan u furan yahay, auto size markuu ku yidhaahdo waxaad leedahay false. Kan waa saa ku aragtaan boolean, false ayaanu ka dhigaynaa. Marka wixii aan doono waan ku bedeli karaa, wixii aan sameeyo waxaan doono ku samayn karaa. Marka isagoo sidan ah waxaanu doonaynaa dhanka nameka halkana in aanu ku bedelno magacaan u bedelno si aan u saxno wax walba sidii loogu talagalay. Marka waxaan leeyahay time label. Waxaan idin soo dirayaa codeku diyaar ah gebi ahaan ayaan idin soo dirayaa. Marka time label ayaan ku bedelay. Marka border styleka kan wuxuu noqonayaa single fixed ayaan ka dhigaynaa, fix single oo sidan ayaan ka dhigaynaa. Marka bedelaadoo dhan kan ayaan master uga dhigaynaa, kuwa kalena waxaan ku samaynaynaa si cadi ayaan ku samaynaynaa. Marka isagoo isla weli highlight mar walba inuu ahaada si aad wax uga bedeshid, sizeka ama cabirka ayaanu doonaynaa in aan bedelno. Marka saa ku aragtaan iminka wuxuu ku fadhiyaa 123. Marka waxaan doonayaa halkan ayaan tegayaa hoose, kor ayaan usoo qaadayaa, waxaan ku bedelayaa sizeka 200 kan aan ka dhigayo, kana waxaan ka dhigayaa 30 ayaan ka dhigayaa. Marka isla markii hore ayaad ka dareemaysaa sizeka ama cabirka in uu sidaan u weynaaday, waad ujeedaa. Marka labelka kan waxaan sameynayaa highlight ayaan ka dhigaya gudihiisa meeshay ku qoran tahay label one oo ah nameka magaca. Waxaan leeyahay dusha ayaan tegayaa, delete ayaan leeyahay. Haddaan kusoo laabto halkan wuxuu noqonayaa sidan ayuu ga baxay. Marka waxaan kaloo bedelayaa highlight ayaan leeyahay, font size ayaan bedelayaa. Marka font halkan ayuu yaalaa. Haddii aan yara sii furo waxaan arkaynaa font size inuu yahay 8.25 in iminku yahay. Waxaan ku bedelayaa cabirka ah 15.75 ayaan ku bedelayaa oo iminka sii weynaanaya. Marka iminka waxaanu kusoo jiidayaa label kale ayaan soo qaadayaa, halkan ayaan saan usoo dhigayaa. Marka si fiican u fiiri, markii aan kusoo daro highlight ayaan leeyahay, kan magaciisa halkan ugu horeysa waxaan ku bedelayaa kan aan ku qorayaa sidan qoraal ah time left. Iminka waa dhankii iyo xisaabaadkii kaasoo aan leeyahay time left. Marka isla isagoo sidan oo time left ah waxaanu bedelaynaa oo kale font size, isla cabirka ayaan ku bedelaynaa. Iminka waxaan eegayaa font size 8.25 isagoo ah, waxaan ku bedelayaa font sizeka 15.75 oo kii hore ayaan ku bedelaynaa. Marka kadibna waxaanu sameynaynaa halkan ayaan saan usoo dhigayaa, wax yar ayaan kor u qaadayaa, kanna wax yar ayaan saan u kor qaadaya. Marka waxaad aragtaa in line up uu sidaan u yahay. Iminka kadib waxaan kusoo jiidayaa label kale, leftiga toolka ayaan tegayaa, highlight ayaan saan u leeyahay, halkan ayaan keenayaa. Isagoo highlight sidaan u ah, magaca text label waxaan ku bedelayaa calaamatu su-aal ayaan saan ugu bedelayaa. Marka kaas waa muhiim, calaamad su-aal inaan ku bedelnaa. Kadibna waxaan eegaynaa font size oo kan ah, waxaan ku bedelaynaa 18 ama 18 ayaanu ku bedelaynaa oo sidan ah. Marka uu isbedelaya saa korta mar walba waa in uu highlight ahaadaa. Marka waxaanu sameynaynaa kadibna text aligned ayaanu sameynaynaa. Text align wuxuu yaalaa halkan ayuu yaalaa saa ku aragtaan. Waxaan leenahay centerka oo sidan ah ayaanu ka dhigaynaa. Marka middle center waa inuusaan u ahaadaa. Text align property wuxuu ahaadaa middle center ayuusaan u noqonayaa. Marka location sizekana isagoo weli highlight c ah ayaan hoos ka eegayaa. Marka waxyaalahan keliya ayaanu doon inaan bedelno. Marka locationka kanna waxaan ku bedelayaa x, kan hore wuxuu noqonayaa 50 ayuu noqonayaa, kan kalena y-na wuxuu noqonayaa 75 ayuusaan noqonayaa. Ana waa bedelmay, waad ujeedaa, wuxuu noqonayaa meesha uu sidan ugu fadhiisanaya. Kaas waa muhiim. Marka designka dhankiisa waxaan ku bedelayaa magaca ayaan bedelayaa. Isagoo weli highlight sidan u ah ayaan waxaan raadinaynaa dhanka designka ayaan aadayaa, name ABC. Designka hoostiisa nameka oo sidan ah ayaan waxaan ku bedelayaa kan oo aan leeyahay plus ayuu noqonayaa, plus, minus waxyaabihi ayaan isticmaalaynaa. Capital letter left label ayaan saan u leeyahay. Marka kan sidii la raba ayuu hagaagay. Marka waxaan leeyahay dusha ayaan tegayaa, right click ayaan leeyahay, copy ayaan leeyahay, afar ayaan ka dhigayaa, two, three iyo four saan ayuu noqonayaa. Marka gebi ahaan halkan ayaan saan usoo dhigayaa. Marka waxaanu doonaynaa In pluskii, minuskii, wax walba xisaabaadkii aan ku sameynaynay aan u bedelno. Marka kan ugu horeysa tabcan oo kan ah wuxuu noqonayaa kan calaamad su-aalka ayuu noqonaya kan ugu horeysa oo sidaan isu bedelaya. Marka waxa keliya oo aan bedelayna waxay tahay kii ahaa plus left label, sidiis ayuu noqonayaa. Marka kan ku xigo oo labaad oo kan ah, dushiisa ayaasaan u tegeysaa, wuxuu noqonayaa magaca. Halkan haddii aan ka eegno meeshuu textan uu ka yahay, isaga ayaan copy kusoo sameynay. Kan waxaanu ka dhigaynaa plus ama lagu daray ayaan ka dhigaynaa. Marka wax kale ka bedeli mayno. Marka kanna haddii dushiisa aan tago, lagu daray ayuu sameeyey. Iminka kan wuxuu noqonayaa isagana sidiisa ayuu ahaanayaa. Marka waxaa muhiim ah in magaca designka oo halkan ah keliya aan ku bedelno isla kii ahaa plus, ilan waa isku mid. Plus waxaan leeyahay iminka right ayaan leeyahay, kaas left u ahaa label oo sidan ah ayaan u bedelaynaa. Marka kan ugu dambeeya oo kan ahna wuxuu noqonaya, marka dambe ayaanu fahmaynaa tabcan ayaanu fahmaynaa. Halkan wuxuu noqonayaa equals, waxay la mid tahay ayuusaan noqonaya. Kanna wax kale aan ka bedelayno label haba yaraatee ma jirto. Marka waxaan sameynayaa in aan iminka clean aan ka dhigno. Marka kan waxaad arkaysaa haddii asaan u qabatid, asaan u wadid, waxaa la doonayaa meelihii loogu talagalay inuu ku fadhiiso, laakiin cleaninka waxaa la sameeyaa xilliga wax walba ay ku dhammaadeen. Marka waxaan tegayaa dhankan ayaan tegayaa toolska. Waxaan doonayaa in aan soo qabto numeric up down optionkan ayaan saan usoo qaadayaa. Waxaan dhigayaa halkan ayaan dhigayaa. Marka dambe ayaan wada saxina gebi ahaan. Marka numberka eber ayaa ku dhex jira, saa ku aragtaan, oo decimalka ayaa saan ugu dhex jira. Marka markii uu sidan yahay aan san samayno, waxaanu dhigaynaa oo highlight aan ka leenahay kan ayaan highlight aan leeyahay. Sizekiisa ama cabirkiisa ayaanu hoos ka eegaynaa. Iminka saa ku aragtaan wuxuu ku fadhiyaa cabirka 120 iyo 20 ayuusan ugu fadhiyaa. Highlight sidana sizekiisa wuxuu noqonayaa kan haddii saan idhaahdo wuxuu noqonayaa 100 iyo waxaanu ka dhigaynaa 20 oo sidiisa ah. Waxaan doonayaa kale font inaan ka bedelo. Font hore iska bedelo, waa ku aragtaa. Font ayaanu bedelnaa. Font sizeka oo sidana waxaan ka dhigayaa kan kii hore oo kale ayaan ka dhigayaa 18 ayuusan noqonayaa. Marka kadib waxaanu sameynaynaa iminka in aanu isku saxno wax walba sidii loogu talagalay. Kan highlight ayaan leeyahay, waxaan ka dhigayaa center ayaan ka dhigayaa laftigiisa si uu u noqdo text align. Waxaan leeyahay center ka dhig. Center ayuusaan usoo geliyaa, saa ku aragtaan wixii soo bixi lahaa ama valuegii soo bixi lahaa. Marka isagoo sidana waxaan qabanayaa control ayaan qabanayaa. Marka dambe ayaan wada saxina gebi ahaan. Waxaan leeyahay highlight, control ayaan hayaa. Gebi ahaan waxaan ku sameynayaa copy ayaan ku sameynayaa. Waxaan doonaynaa in aan halkan aan soo dhigo kow, mar labaad halkan aan soo dhigo laba, mar saddexaadna halkan aan soo dhigo. Marka sidaas ayuu afar ku noqonayaa. Marka waxaanu doonaynaa keliya in la kala bedelo waxyaabihii aan sameynay ee sizekooda siduu ahaa, wixiise isu bedeleen inaan sameyn keliya la doonaya. Marka waxaan doonayaa kan wax yar kor inaan usii qaado, saan aan ku sameeyo. Kanna gebi ahaantii hal mar. Marka si designka marka mar walba haddii aad tahay professional program, haddii aad tahay, designkaaga waa in uu usoo baxa si professional. Haddii kale wax hadday isku dhex yaacsan yihiin, waxaa dhacaya in aadan ahayn professional. Marka saa awgeeda ayaanu waxaanu sameynaa, waxaan u baahanahay in aan sameyno sidaan isugu aadino wax walba si loogu talagalay. Marka tabcan kuwan waa in aan gebi ahaantood hadda waa isku wada mid, waa in aan bedelnaa one by one si aan maaragtay aan u sameyno. Marka waxaan sameynayaa kuwan ayaan wada bedelayaa. Wixii aan kada bedelayna waa idin sheegaya, waa arkaynaa. Markii aan ku dhammeeyana waxaan sameynaynaa waan kusoo laabanayaa si aan cashirkii meesha nagu wado isagoo si professional u eg. Marka designkii saan ku aragno xogaa isbedel yar ayaan ku kala sameeyey. Waxyaabihii aan copy ku sameeyey ayaan bedelay. Kan dabcan waan naqaanaa. Marka kan iyo waxaa isbedelay kan. Magacyadana sidii caadadeed halkan ayaan ka wada bedelnay, iyadoo middle center kan aan ka dhigay, kuwan kalena aan ku dhaafay sidooda labelka siduu ahaa. Kan wuxuu noqday lagu dhuftay, kan wuxuu noqday loo qeybshay uu noqday sidan ah, iyo table indexka wax walba sidii loogu talagalay ayaan u bedelay. Marka inagoo halkan joogna waxaanu tegaynaa dhankan. Waxaanu doonaynaa inaan button aan kusoo jiidno. Waxaan ku qoraya bu button ayuu noqonaya. Halkan ayaanu keenaynaa buttonka, halkan ayaan soo dhigaya xoogaa yare.
Waxaan ku sameynayaa magaciisa button one ayaa ku qoran. Waxaan ku bedelayaa dabcan start the quiz ama bilowga. Waxaa sameynaysaa imtixaanka yar oo sidan ah ayuu noqonayaa. Start the quiz saan ayuu kusoo baxay. Marka haddii aadan arkin, wax yar ayaa saan loogu daraa, saan ayuu kusoo baxaa. Marka isagoo sidan ah waxaan leeyahay highlight ayaan saan u leeyahay. Waxaan eegaynaa dhanka iyo descriptionka sidan ah. Buttonka nameka kan waxaanu ka dhigaynaa start iyo capital letter oo ah button sidan ah xilliga la riixo oo koodka lagu qorayo. Marka waxaan kaloo doonaynaa font size in aanu ka dhigno 8.25 ayuu ku fadhiya. Waxaanu ka dhigaynaa 14 ayaanu ka dhigaynaa font size. Waxaan kaloo ka dhigaynaa auto sizekiisa, waxaanu ka dhigaynaa true. Kuwii hore waxay ahaayeen, saa la socono, false ayay ahaayeen. Marka waxaa la doonayaa in kan uu noqdo false ayaanu ka dhigaynaa. Marka waad aragtaa, sidan ayuu kusoo baxay. Highlight ayaan leeyahay, auto waxaan leeyahay auto size false. Iminka wuxuu ku fadhiyaa false. Waxaan ka dhigayaa true ayaan ka dhigayaa. Aad ujeedaa, true san ayaan ka dhigayaa. Marka kan wuxuu noqonayaa table index, wuxuu ku noqonayaa number one, kan ugu horey ayuu noqonayaa. Kuwa kale dabcan waxay noqdeen two, three, four, one, two, three, four, five ayay saan u noqonaya. Marka highlight haddii aan idhaahdo, table indexka sidaas ay isku raacayaan, ay usoo saarayaan. Marka waa two, waa ujeeda table index. Kan ku xiga table index waa three, kan waa four, kanna waa five. Marka kan waa in uu noqdaa table indexka, waa inuu noqdaa number one oo ah kan ugu horeeya, waa in uu sidaan u noqdaa. Marka qaabkaas ayuu noqonayaa. Marka saan loo sameeyo, bal ugu horeyn waxaanu eegaynaa intii koodkii aan la gaarin. Koodka laba nooc ayuu kaleeyahay. Qaybta hore ayaan tusayaa, ee qaybta kalena waxaa sameynaynaa, waa idiin soo dirayaa, idinka ayaa ku daraya oo u isticmaalaya, kadibna wixii kasoo baxay ayaan arkayna. Ugu horeyn waxaan leeyahay start ayaan leeyahay. Bal aragno designka suu kusoo baxay hadduu professional u egyahay. Marka wax kooda ma jiraan hadda, wuxuu ku shaqaynaya ma lahaba yaraatee. Waxaan sameynay keliya dhanka designka. Marka waan u jeednaa, runtii 100% ma ahan haddii loo eego, waa xoogaa weli wuxuu u baahan yahay xoogaa dhaqdhaqaaqyo lagu sameeyo, laakiin muhiimadda functionka wax walba waa yeelan. Calaamad su-aal lagu daray calaamad su-aal equals zero, binary number calaamad su-aal minus calaamad su-aal equals zero, calaamad su-aal times calaamad su-aal equals zero, calaamad su-aal divided by ama loo qeybiyey calaamad su-aal equals 10. Marka waa dynamic, laakiin uma baahna database. Saas ayuu muhiim ku yahay. Marka kaas waa in aan si fiican isula fahanaa. Iminka waxaan eegaynaa dhankii iyo koodkii iyo sidaan u samayn lahayn random numbers. Marka inta hore ee randomka ah ayaanu sameynaynaa, inta kalena koodkii ayaan ku darayaa, kadibna waxaan ku sameynaynaa debug, and I hope inuu shaqeeyo si macalinka aan ugu dirno hore uu kaga isticmaalo. Designkii intii ka hartay waan wada saxay, kadibna koodkii copy iyo paste ayaan ku sameeyey. Haddii aan isla eegno, right click, view code oo dhankana, waxaan ku arkaynaa ugu horeyn in uu ka bilaabanayo C#, kaasoo ah random, randomize equals new random. Waa class. Wuxuu noqonayaa integer at end one, integer at end two iyo minus end integer, subtract, multiplication and multiply san ayuu noqonayaa. Marka halkanna waxaa raacsan, saa ku aragtaan, these integer variables store the numbers for a division platform. Marka la kala jaro, a divided marka la yidhaahdo la kala jaro, kanna integerkan wuxuu noqonayaa a time left ayuu noqonaya, waqtiga haray oo adiga aad ka dhigi kartid waqtiga aad doontid. Start the quiz marka wuxuu noqonayaa random. Random marka hal wax oo static ma ahan, waxyaaba kala duwan oo isku dhex qasan ayuu soo saaraya. Marka random next 51, kanna wuxuu noqonayaa plus, kan wuxuu noqonayaa minus, saan ayuu soconayaa ilaa multiplicationka laga gaaro ama inta laysku dhufto, la kala jaro, laysu qaybiyo. Marka si random ah ayuu usoo qabanaya gebi ahaan koodka. Sidana koodkana isticmaalaysaa. Marka xilliga uu bilowdo timerka uu bilowdo, timeka u horay wuxuu noqonayaa 30 ilbiriqsi ayuu noqonaya. Marka time label text wuxuu noqonayaa, labelkiisana wuxuu noqonayaa 30 second ayuu noqonayaa. Marka halkanna wuxuu noqonayaa tabcan ilbiriqsi ayuu noqonayaa. Marka si aan u ogaano dhankaas aan ogaano. Marka time left equals 30, time timer one dot start ayuu noqonayaa.
Kadibna start quiz, start button enable dot equals false, waan xasuusana xagga aan kasoo sameynay. Kabacdi wuxuu noqonayaa dhankan, haddii timerka waqtigiisa la gaaro uu dhammaado, wixii aa samaysay wuxuu kuu soo saarayaa dhammaan waa sax, waad ku gudubtay, hambalyo. Haddii kale wuxuu noqonayaa inta second ku dhammaatay, time left, time left text equals time left plus, wuxuu noqonayaa kan kadib seconds intii ku hartay, time is up. Kan ayaa soo baxay, waqtigii baa kaa dhacay, sorry ayaa lagu leeyahay. Marka saan ayuu noqonay gebi ahaan koodkan isagoo sidaan u diyaara. Project waa idin soo diray. Marka isku daya inta badan in aad wax ka bedeshaan numeric, isku dhufashada, isugeynta, variableka, integerka, dhammaan waxaad isku daydaan in aad ka bedeshaan wixii aad kari kartaan. Kadibna waxaad mar walba aad leedahay save ay halkan ka leedahay wixii aad samaysay. Bal aan eegno start codeka hadduu shaqeynayo. Codeka waa soo baxay, horena waan wuu shaqeynayaa. Marka wuxuu noqonayaa sidaan hore u aragnay, haddii start la yidhahdo halkan laga bilaabo, automatically wuxuu soo saarayaa. Bal aan eegno, hoos ayaan u degayaa, halkan aan isla eegno labada waxyaalood isla socda, waa inaan isla eegnaa. Marka haddii start quizka la yidhahdo, halkan ayuu ka bilaabanaya. Bal aan aragno kii aan sameynay, waan joojinayaa, waana ku laabanaya mar labaad, halkan ayuu ka bilaabanaya. Marka start the quiz markii ay bilaabato, waxaa dhacaysa in timerka hore uu ka bilowdo. 30-ka ilbiriqsi ee hadda aan ku darnay hore ayuu ka bilaabanaya. Marka hore haddii ku bilowdo, macnaheeda waxay tahay in lagaa doonayo in wixii loogu talagalay. Ani waxaa hubaala in aan ku dhacayo dugsiga hoose xisaabtiisa. Marka bal aan eegno, start ayaan leeyahay, 30 ilbiriqsi way socotaa. 31 haddii loo geeyo 15 meequu noqonayaa? Tabcan wuxuu noqonayaa 36. Waa in adiga ku qorta 46 sidan ah. 56 laga jaray wuxuu noqonayaa 45, waa qaladkaas. Kan afar haddii lagu dhufto shan wuxuu noqonayaa 25, kaas waa qalad. Kanna wuxuu noqonayaa 45. Marka markuu saan dhamaado wuxuu sugayaa timerka, sababtoo ah timerka waa in uu ku siiyaa. Marka wuxuu soo saarayaa sorry, waa qaldanta ayuu kuu soo saarayaa. Indhaha si fiican ugu dhufo. Markuu saan usoo baxo, waqtigii baa kaa dhacay, waqtigiina waa kaa dhacay, waana ku dhammaatay, waxba ma aadan samaynin, sababtoo ah wuxuu noqonayaa waqtigii baa kaa dhacay, time is up, waxna kama aadan jawaabin. Saan ayuu noqonayaa. Marka haddii aan istaajiyo, aan ku laabto mar kale. Marka waxaa la doonayaa ardayga macalinka xilliga applicationka aanu dhisno, build ayaanu ku sameynaa projectiga, wuxuu sameynayaa gebi ahaan desktop .NET ayuu ku duubaya. Tabcan 3.5 oo kana 4.5 ayuu ku duubaya systemka, projectiga ayuu u furaya. Marka ardayga haddii aad diyaar tahay, wuxuu leeyahay halkan ka bilaab, start quiz ayuu leeyahay, halkan ayuu ka bilaabaya, 31, 33 kan ayaa usoo saaraya. Marka xisaabta halkan waa laga wadi karaa, gacan waa lagu qori karaa, marba waxay ku xiran tahay sidii aa u qortid ay ku xiran tahay. Waa numeric kaliya uu qaadanaya, ilaa iyo saa numeric ayuu qaadanaya. Marka saan ayuu ahaanaya. Marka timeka haddii doono waa lagu daraya, waana lasii adkeynaya haddii la doono. Marka markuu kuu dhammaado oo aad tidhaahdid waan sameeyeyna, wuxuu kuu sameynayaa in uu ku yidhaahdo congratulation, waad ku gudubtay inuu ku yidhaahdo ayuu kuu sameynayaa. Marka qaabkaas uu u shaqeynaya. Waxaan la doonayaa ardayga inuu ka jawaabo. Marka macalinka maxaa u baran uu samayn karaa? Waqtiga ayaa ka dhacay, sorry. Kan macalinka wuxuu sameynayaa, haddii kan aan saanan u xiro, wuxuu sameynayaa haddii uu doono inuu usii adkeeyo, hadduu doonayo timeka ama waqtiga meesha 30 second uu ka yahay, wuxuu ka dhigayaa 20 ayuu ka dhigayaa, halkan ayuu ka yaraynayaa. Marka halkan hadduu doono random oo kasii adag ayuu sii gelinayaa. Marka kaas ayaa la doonayaa ardayga in uu si uga jawaabo sidii la doonayo uga jawaabo. Haddii saas uga jawaabin, waxaa dhacaysa in gebi ahaan wixii loogu talagalay uu ku dhaco oo la yidhaahdo waqtiga ayaa kaa dhacay ama waa ku dhacday. Marka wixii la doono waa laga bedeli karaa. Marka waxaan filayaa cashirkan xiisaha leh ee aan ku baranay qaabka Basic Math Quiz for Elementary wuxuu ahaa bilowgii casharadii ay soo diri jireen Microsoft ay sameyn .NET-kooda oo random projectiga oo meesha aan ka helnay, codeka iyo designka oo meesha aan ka helnay ayaan ku isticmaalay si macalinka ugu fududaado. Marka waxaanu soo diraynaa quizka oo sidiisa mathka oo diyaar ah. Marka tijaabo ku sameeya, waxaad ka bedeli kartaan ka bedela, wixii kalena aadan fahmina mar walba info@solgroups.com ayaad kusoo diraysaan. Anigoo ah Macalin Cabdinaasir, intaan wada kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.